Habeenka xalay Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamo dhowaan loo soo xiro tababaro magacooda lagu sheegay ama u yaqaanaan Barre Laascaanood beri balabaxaya iyo ciidamo boolis oo ku sugnaa saldhig. Waxaa la sheegay ciidankani beri balabaxaya in laga soo xiro askari ka tirsanaa, kadibna ciidamadaasi ay u tageen isagoo fadhiya maqaaxi bilaa staff ahna nin magaciisa lagu sheegay Gooracu deegaankaasi ka hataliya. Kadibna wuxuu ku yidhahdeen: "Waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dayso ninkaad naga xiratay." Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay weerar gaadmaha kusoo qaadeen dad xoolo dhaqataa kooxo hubaysan oo ka tirsan kooxaha nabadiidka fadhigooda iyo Sool Bari, kuwaasoo ka amar qaata maamulka Xasan Sheikh. Ujeedkana waxa uu ahaa dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaasi Waqadariya in lagu qalqalgeliyo ama buuq lagu furo shirka nabadda muddooyinka dambe ka socday degmada Ceerigaabo.
Ra-iisul Wasaare Xamse markuu tagaa, maxay wax u qaban waayeen? Markaas Biixi maa jooga mise Ciraa jooga? Horta Cira maa jooga mise Biixiyaa jooga? Khalaas, Hargeysuu ka tegaa weli.
Madaxweynaha see loo dilaa? Adi 50,000 oo bajaajleey bajaajleeyaa difaaci karta, ciidanka maba loo baahnay.
Aan usoo gudba qodobka labaad. Waxay hadalhayeen Soomaalida 3 cisho ugu dambeysay bishan Oktoobar oo ku suntan geerida madax badan oo Afrikaana, kasoo bilow 69-kii geeridii Allah naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa 2025-ka geeridii ku timid 15-ka bishan Oktoobar Raila Odinga. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta Xasan Sheekh markuu tago 20-ka bishan Oktoobar Laascanood in halkaas lagu qaareejiba. Midna ogow, 15-kii Oktoobar 1969-kii Laascanood waxaa lagu dilay madaxweyne waqtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furo. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Ninka idiin muuqda waa arday Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Maxamed Taakoy. Deeq waxbarasho dhammaystiran oo heerka labaada ardaygan wuxuu ka helay jaamacadda Copenhagen ee ku taala dalka Denmark. Sheekada ardaygan Soomaaliga saacadii ugu dambeysay waxaa qaadaadhigay, sida hadda ka muuqto shaashadani, warbaahinta gudaha ee dalkaasi, ayagoona dadka reer Denmark siyaabo kala duwan uga falceliyeen dhacda ku dhacda ninkani Soomaaliga. Warbaahintu ay sheegtay inuu ku waayay deeqdaasi waxbarashada heerka labaad ee uu ku baran lahaa cilmiga deegaanka iyo horumarinta caalamiga ah inuu haysto baasaboorka Soomaaliya. Isagoo waraysi kooban siinaya Mustafa Maxamed Taakoy warbaahinta gudaha dalkaasi ee Denmark ayaa waxa uu yidhi: "Qiyaas qof haysta deeq waxbarasho oo Erasmus Mundus ah oo ka timi jaamacadda Copenhagen, si buuxda loo maalgeliyo, xitaa leh caymis caafimaad, haddana ma aysan tixgelin baahideeda waxbarasho. Waxay igu xukumeen baasboorkayga, taasoo aan anigu waxba ka qaban karin. Anigu ma dooran inaan ku dhasho Soomaaliya, qofna ma doorto taasi." Mustafa Maxamed Taako iyo 36 kaloo ka mid ah ardayda asxaabtiisa ah ayaa si wada jir ah u seexay warqadda ay u direen guddiga racfaanka Denmark, iyagoo ka codsanaya in go'aankaasi dib loo eego. Si gaar ahna Taakoy wuxuu isaga iskiisa u gudbiyey racfaan, isagoona u diray guddiga racfaanka socdaalka Denmark, isagoona bixinaya, sida ka muuqataba warbixinta ay daabaceen warbaahinta gudaha dalkaasi, $140 oo ah lacagta racfaanka, balse weli jawaab kama helin, ayuu yidhi Mustafa Taakoy.
If you want to pursue high
Deeqdan waxbarasho heerka labada jaamacadda uu ku guulaystay ina Mustafa Taakoy, 100-ka qofoodba qof ayaa nasiib u yeesha, waana deeq waxbarasho ay maalgeliyaan Midowda Yurub. Deeqdaas ayada ah ina Mustafa Taakoy kumuusan waayin inuu yahay Soomaaliya, wuxuu ku waayey inuu u dhashay, haystana jinsiyadda iyo baasboorka Soomaaliya. Siduu sheegana ina Mustafa Taakoy markuu diray dukumentiyada iyo baasboorka Soomaaliya, way soo diideen guddida tacliinta sare ee waddankaasi Denmark, ayagoona sheegay inaysan aqoonsaneen dukumentiyada iyo baasaboorka Soomaaliya. Anigoo aysan iga ahayn guddigasho. Inta badan reer Soomaaliya markay ka hadlaan arrimaha Somaliland waxay sheegaan in been loo sheegaya reer Somaliland 30-ka sano ugu dambeeyey. Ciddaase beenta loo sheegayay baasaboor iyo waddan iyo system fashilmay haystana ay yihiin ayaga. Taana waxaa caddeyn u ah dhacdan hadda ku dhacday ina Mustafa Taakoy. Haddaba aan kasoo gudbo qodobkani. Habeenka xalay Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamo dhowaan loo soo xiro tababaro magacooda lagu sheegay ama u yaqaanaan Barre Laascaanood beri balabaxaya iyo ciidamo boolis oo ku sugnaa saldhig. Waxaa la sheegay ciidankani beri balabaxaya in laga soo xiro askari ka tirsanaa, kadibna ciidamadaasi ay u tageen isagoo fadhiya maqaaxi bilaa staff ahna nin magaciisa lagu sheegay Gooracu deegaankaasi ka hataliya. Kadibna wuxuu ku yidhahdeen: "Waxaan kaa rabnaa inaad noo soo dayso ninkaad naga xirateen." Kadibna ninkii Goorac ahaa isagoo lafihiisa u baqanaya wuxuu ku yidhi: "Askareeda ka xiran saldhigaas ayuu ku xiran yahay, ordaha soo furta." Way ka soo dhaqaajiyeen, waxayna u jihaysteen saldhigii loo sheegay askarigoodii inuu ku xiran yahay. Markiiba ninkaa magaciisa lagu sheegay Goorac wuxuu la soo hadlay ciidamadii booliska ku sugnaa saldhigga, isagoona uu sheegay inay kusoo socdaan ciidamadii beri baa la baxaya, ayna diyaargaroobaan, aysanna u ogolaan ninka u xiran inay la baxaan. Marka ay soo gaareen saldhigii ciidamadii beri baa la baxaya.
Halkaas wuxuu iskahorimaadkoona ku dhex maray ciidamadii beri baa la baxaya iyo ciidamadii booliska ku sugnaa saldhigaasi, waxaana jira khasaare ka dhashay iskahorimaadkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacina waxaa lagu dabiibayaa saacadii ugu dambeysay isbitaalka weyn ee degmada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dembiga loo soo xiray markii horeba askarigan ka tirsanaa ciidankan loogu yeero ama u yaqaanaan baree Laascaanood beri baa la baxaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan askarigan loo soo xiray dembi ah inuu dhaca u geystay dad shacab ah, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan askarigan loo soo xiray dembi ah inuu iibinayo qamriga. Waxay ahaataba falkani ama iskahorimaadkan xalay ka dhaca Laascaanood wuxuu ku soo aadaya xilli la filayo 20-ka bishan Laascaanood inay yimaadaan wafdi hogaaminayo Xasan Sheekh, kuwaasoo ka qaybgeli doona caleemasaarka fardhiyaha horjoogaha ka ah deegaankani dhaca Soolbari.
Haddana waxaan leeyahay Laascaanood soo dhoweeya, soo dhoweeya madaxweynihiina. Somaliland ku xigto oo u degi rabaaba, Hargeysa kasii degaa weli. Xasan Sheekh Hargeysa ka degaaya. Muxuu uga degi? Waa dalkiise, yaa ka celi karo? Maya, iyaga waa dad oo koonfurta ka wanaagsan oo madax bannaan waa yihiin oo isgooni micnaha iska dhig, laakiin ilaa hadda waa nagu dhex nool yihiin. Isku mid leeba nahayba, Soomaali Soomaali Allah Allah, weliba micnaha ma la kala bixin. Adi Xasan Sheekhna meesha waxaa waay madaxuu ka yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse markuu tagaa maxay wax u qaban waayeen? Markaas Biixi maa jooga mise Ciraa jooga? Horta Cira maa jooga mise Biixiyaa jooga? Khalaas, Hargeysuu ka degaa weli Xasan Sheekh. Iska daa adiga Laascaanood iyo Laascaanood maxaa waa adiga? Hargeysuu ka degaa Xasan Sheekh, meel oo laga celin karo maba jirto. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, caalamkana laga yaqaano waayo. Maxaa dhacay? Iyagoo kulligood viisa America u soo baxda camal ay uga dhigan tahay reer Laascaanood.
Madaxweynaha see loo dilaa? Adi 50,000 oo bajaajleey difaaci karta, ciidanka maba loo baahnay.
Saddexdii cisho ee ugu dambeysay laba midba way hadal hayeen Soomaalida. Tan koowaad aan ku hormaray waa safarka Xasan Sheekh. Dadka qaarkood waxay lahaayeen 35 sano kadib oo intay gaarka u taaganta Somaliland waxaa tegaya qayb ka mid a Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, madaxweynaha Soomaaliya. Dadkaasise waxaa ka hoos baxday Laascaanood inay gasho gacanta Somaliland 2009-kii, waqtigaasna ay kala wareegtay Somaliland maamulkan ee Puntland. Laascaanoodna waxay ku jirta gacanta Somaliland qiyaastii dhowr iyo toban sano ee 30 sano Somaliland ma joogin Laascaanood. Sida ay shalabale Somaliland ay u gaadhay deegaankaasi ayayna beri u gaari doontaa, dhulna dadkiisa ayaa u horay. Xasan Sheekh inuu tago Laascaanood waxba ka bedeli mayso juqraafiga deegaankaasi uu ku yaallo. Aan usoo gudba qodobka labaad. Waxay hadal hayeen Soomaalida saddexda cisho ugu dambeysay bishan Oktoobar oo ku suntan geerida madax badan oo Afrikaana, kasoo bilow 69-kii geeridii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa 2025-ka geeridii ku timid 15-ka bishan Oktoobar Raila Odinga. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta Xasan Sheekh markuu tago 20-ka bishan Oktoobar Laascaanood in halkaas lagu qaareejiba. Midna ogow, 15-kii Oktoobar 1969-kii Laascaanood waxaa lagu dilay madaxweyne waqtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin xabaasha ma socotay, qofkeedaa socda, calaashan ayagoo loo jeeda Xasan Sheekh xabaashiisa waxay ka qodantaha Laascaanood. Wixii dhici doona si Alla og. Haddaba aan kasii gudbo qodobkaani, aana kusoo afmeera mawduucani caaway gobolka Sanaag, gaar ahaan dogoga Shidan ama Waqadariya oo u jira qiyaastii Ceerigaabo 175 kilomitir. Maanta waxaa ka dhacay isku horumaad sida laga soo xigtay ilaa ku sugan deegaankaasi. Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay weerar gaadmaha kusoo qaadeen dad xoolo dhaqataa kooxo hubeysan oo ka tirsan kooxaha nabadiidka fadhigooda yaa Soolbari, kuwaasoo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh. Ujeedkana waxa uu ahaa dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaasi Waqadariya in lagu qalqalgeliyo ama buuq lagu furo shirka nabadda muddooyinka dambe ka socday degmada Ceerigaabo. Dhowaan la filaya shirkaas inuu soo afjaro madaxweynaha Somaliland oo la filaya maalmaha soo aadan inuu tago gobolkaasi Sanaag. Khasaaraha ka dhashay weerarkan ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay laba qof oo dhaawaca, intaas wax dhaafsiisanna lama soo warin. Markii hore weerarkaas wuxuu iska ahaaba arbushaad qalqalgelin lagu doonaya shirkaani Ceerigaabo in lagu qalqalgeliyo. Maxaa u diiday Somaliland ayagana inay qalqalgeliyaan imaanshaha Xasan Sheekh, maadaama ayagaba shirkooda Ceerigaabo la qalqalgeliyey? Waxay tiraa Soomaalida saxan saxan ku guud, saansaanna ku guud. Mawduucigana caawana intaas ayaa kusoo afmeera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxa weeye fikir khaldan ka aaminsan aan u sheegaya. Horta Warsangeli ceer waxa weeye deegaan ahaan Ceerigaabo Warsangeli wuxuu u jiraa 65 kilomitr, ama waxa weeyaan sida caadiga marka si kale loo dhigo deegaan la degitaanka markii laga saaro waa 30 kilomitr weeye. Marka isla degitaanka laga saaro inta laysku dhex jiro meel 30 kilomitr ah u jirtid oo aadan ku dagaalamin, sabab hadda Warsangeli Ceergaabahu uu dhexdeeda horta ugu dagaalama ama dagaal ugu galaa wax meesha yaalla ma aha, wax macquul ama suurtagal ahna toona.